Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo ka hadlay arrimaha ku aadan dadaalka xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto doorasho dadweyne, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin maamulka SSC Khaatumo inay qabtaan doorashooyinka qof iyo codka ah, awooddana dib loogu celiyo shacabka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye waxa uu tilmaamay inay noqon doonaan maamulka ugu horeeya ee qaban doona doorasho qof iyo cod ah, marka laga soo tago in doorashada laga bilaabo magaalada Muqdishona ay iyaga noqon doonaan cidda ku xigta ee qaban doonta doorasho qof iyo cod ah. Firdhiye waxa uu tilmaamay in doorashada ay ka qaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo xarun u ah SSC, oo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay maamul rasmiya u aqoonsatay. Waa kan hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, oo ka hadlaya arrimaha.
Doorashada qof iyo codka ah ee Banaadir maanta ka socota, guddigii doorashooyinkana ha laga gaadhsiiyo. Meesha labaad ee laga bilaabayaa waa SSC Khaatumo iyo Laascaanood, haddii Ilahay ka dhigo isdiiwaangelinta. Waxaan rabnaa marka, haddii Ilaahay ka dhigo, in awoodda shacabka aynu muujinno, ama reer Banaadir ha noqoto, ama reer SSC Khaatumo ha noqoto, ama guud ahaan geyga Soomaalida ha noqoto. Fursaddan maanta bilaaban ee ay doonayso dowladda federaalkiihii ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waddanka kaga hirgeliso doorasho qof iyo codihii waa fursad dahabiya weeyaan. Fursaddaa dahabiga ah ee soo martay Soomaali guud ahaan, ee soo martay gaar ahaan reer Banaadir oo in muddo ah maqaamka caasimadda ku taamayey in la fadhiisiyo ama meel la dhigo, maantay ugu dhowdahay, yaan laga soka marin. Maamul u dhisid laga hadli maayo. Banaadir maamul baa ka dhisan, guri fawdo ah maaha. Guddoomiye ku-xigeenka baa inala jooga, guddoomiyihii baa jooga, mas-uuliyiintii gobolka o dhan baa jooga. Waxaa la doonayaa waxaa weeye maamul dadku ay doortaan iyo matalaad aqalka sare ay helaan. Intaasna waa ku garab taagannahay haddaanu reer SSC Khaatumo.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo durbaba magaalada Muqdisho ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah, walow weli ay taagan tahay dooda ku aadan nuuca doorashada ee dalka ka dhici doonta marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ay ka harsan tahay muddo sanada. Waxaana weli jira khilaaf ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo xubnaha mucaaridka maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah ay diidan yihiin qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso in dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah, waxaanay ku doodayaan in weli aan laga heshiin nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta marka uu idlaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.